Waxaynu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii lagu sifeeyey aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah. Waxa aan mar labaad soo dhoweynayaa culimada sharafta leh, gaar ahaan kuwa gobollada kala duwan ka kala yimi. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, kuna soo dhowaada qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, sidaad la socoto, kulankan sanadlaha ah oo aad culimmada dalka ku casuunto madaxtooyada sanad kasta bisha Ramadaan waxay ujeeddadiisu tahay: kow, isxog waraysi; laba, in wixii talo iyo tusaale ah ay culimmadu hayaan soo gudbiyaan. Qodobka saddexaad, mudan madaxweyne, culimmadu waxay halkan uga duceeyaan guud ahaan dalka iyo dadkuba. Mudane madaxweyne, sida aad ka warqabto oo aad ka dheregsan tahayba, culimmada dalku waxa ay shaqadooda koowaad tahay: kow, faafinta iyo fidinta diinteenna suuban, xallinta mushkiladaha iyo khilaafaadka ay bulshadeenna wajahaan waqtiyada qaarkood, iyo ka qayb qaadashada guud ahaan arrimaha bulshada rayidka iyo dhismaha dalkeenna. Haddaba, mudane madaxweyne, caawa waxay culimmadu diyaar u yihiin inay halkan ka soo gudbiyaan aaraadooda iyo talooyinka ay ugu talagaleen ay kugu talagaleen. Waxaan wasaarad ahaan ama ka wasaarad ahaan aanu kaaga mahad celinaynaa mudnaantaasi iyo qiimaynta aad siiso had iyo jeeraale culimmada dalka, gaar ahaan kulankan oo kale waxa uu muhiim u yahay dalkeenna.